Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba iska fogeysay inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday dalka Imaaraadka saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda dalka Imaaraadka ee haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno 4:30 galabnimo ay tahay ayay sheegeen haatan inay dukhaymo ay ku socdaan dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ayaa ku wajahan dalka Shiinaha xilli maalmaha soo socdana uu tegi doono halkaas madaxweynaha dalka Maraykanka. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa. Warbixin ay daabacday jariirada New York Times ayaa loogaga warbixiyey Donald Trump xaalado adag inuu wajahayo, wax allaale iyo wixii dagaalka uu markaa ugu wanqalayna ay u suurtageli la'yihiin. Meesha daraasadii u dambeysay ee la qaaday 61% dalka Maraykanku ay yidhaahdeen dagaal khalada ayuu ahaa dagaalka Iiraan lagu qaaday. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa haatan ay duqayno ku socotaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno maanta oo ay tahay taariikhdu 5-ta bisha shanaad ee 2026-ka, markii shalay iyo xalay laga soo tago. Laakiin dowladda dalka Iiraan warbixin ka soo baxday ilaaladeeda kacaanku waxa ay sheegeen haba yaraatee wax allaale iyo wixii shalay iyo weerar dhacayay iyo kuwa maanta socda midnaba inaysan shuqul ku lahayn. Su-aasha weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, yaa ka dambeeya haddaba weerarada? Waxaana la leeyahay dadka doonaya ama xukuumadaha doonaya dagaalkan inuu qarxo mar kale oo Iiraan weerar lagu soo qaado xilli Donald Trump uu ka cagajiidayo way iska caddahay, ayay leeyihiin dadka dhinaca Iiraan la jira amase guud ahaanba doonaya nabad iyo xasilooni in halkan lagu soo dabaalo oo dagaalka kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Iiraan ayaa iska fogeysiisay weerarkaas ayadu inay ka dambeyso oo ay qaaday. Dhanka kalena, Imaaraadka ayaa haatan la weeraro iyo duqeyn ayaa nagu socda isdaba joog ah oo diyaarada leh, drones ah iyo weliba missiles, dadkoodiina oga digaya sida aad arkaysaan. Warbixintan waxa aynu kasoo qaadanay ama muuqaaladan wasaaradda difaaca gaashaandhigga ee dowladda dalka Imaaraadka ayaa iskale oo iyadoo leh waxaana weerarka nagu haya ee jiif iyo joogga noo diiday waa dowladda dalka Iiraan. Iiraanna waxay tiri beri ayaynu ka nahay. Su-aashu haddaba waxay tahay, yaa arrimahan ka dambeeya? Yay dani ugu jirtaa? Yaa ka shaqaynaya? Ma Iiraan baa been sheegaysa oo duqaynaysa? Ma Imaaraadkaa been sheegaya? Mise cid kale ayaa jirta? Wax xaqiiqa oo la hayaa ma jirto, laakiin shaki kuma jiro saacadaha soo socda in ay warar kala duwan ay kasoo bixi doonaan. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa u safray halkaas iyo dalka Shiinaha, halkaa uu kula kulmi doono dhigiisa Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha. Arrimaha la sheegay in laga wada hadlayo waxaa ugu waaweyn arrimaha dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga iyo weliba Donald Trump oo haatan ku wajahan goordhow laftigiisu maalmaha soo socda dalka Shiinaha ayay Iiraan doonaysaa in ay markaa inta uusan imaan ka hor ay mowqafkeeda iyo danaheeda iyo xaaladaha si foolka fool ah looga wada hadlo. Shiinaha ayaa ka mida dowladaha shidaalka ugu badan Iiraan ka iibsada, doonayana dagaalka Iiraan in lasoo gabagabeeyo, Iiraanna dowladeedana aan la bedelanin, isla mar ahaantaasna sidaynu horeba idinkugu soo bandhignay farta ka saaray TEEO 1B satellite-ka la yidhaahdo ee Iiraan u sahlay inay digada ka dhigto 16 saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay oo Bariga Dhexe ku yaala oo sideed wadan oo kala duwan markaas ku yaala. Marka Shiinuhu si toosa ayuu ugu jira ayaa la leeyahay dagaalka, dhinaca dhaqaalahana qeyb weyn ayuu ka yahay, oo Iiraan meeshay maanta joogto ma soo gaari lahayn haddii aan markaas aysan Shiinuhu aysan shidaal ka iibsan lahayn oo Iiraan aysan taakula ka helin dhinac walba ah, mid siyaasadeed iyo mid military intaba dowladda dalka Ruushkoon u tegi doono. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Cabaas Caraaji waxa uu doonayaa Shiinaha shidaalka uu ka iibsado in uu sii kordhiyo si dhaqaalahooda usoo kabco, isla mar ahaantaasna socdaalka Trump uu ku qanciyo madaxweyne Xi in uu markaas Donald Trump gebi ahaanba maraakiibta uu badda u dhexaysa Cumaan iyo weliba dalka.
Cumaan iyo Pakistan dhexdooda ee maraakiibtii Iiraan ka baxaysay iyo kuwii ka imaanayeba oo laga xiray in laga qaado sida ugu degdega badan ayuu doonayaa. Shiinuhuna arrintaas awood ayuu u leeyahay, laakiin Shiinaha arrintaa ka weyn ayaa laftigiisa haysata oo Maraykanka kala dhexaysa, oo ah markaa Taiwan xaaladeeda, oo Shiinuhu markaas uu doonayo in uu ka saxiixo Donald Trump press conferencega ay qaban doonaan in uu sheego markaas Maraykanka mowqifkiisa. Documenti ahaan Maraykanku wuxuu aaminsan yahay One China policy, laakiin Trump arrintaas meeshay joogtay inuu kasii qaado, uu yidhaahdo faragelin kuma samaynayno, One China policygana sidiisa ayaanu u hirgelinaynaa ayay doonayaan ayaa la leeyahay, oo arrinta weyn ee ka gubanaysa ee ka dhex guuxaysa madaxweyne sii weeyaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waanu arki doonaa. Laakiin Cabaas Caraaji waxaynu ognahay kulankan kii ka horreeyey uu la yeeshay madaxweyne Putin iyo wasiirka dhigiisa ee dalka Ruushka Sergey Lavrov in uu markaas uu Cabaas Caraaji uu ku guuleystay in uu madaxweyne Putin uu yidhaahdo: "Waa idin garab taaganahay, waa laydinku soo duulay, gobonimadiina iyo madax banaanidiina ayaad u dagaalamaysaan. Mujtaba Cali Khameynina iga gaarsii salaan gobeed, wanaag iyo caafimaadna waa u rajeynaya." Haatan warbaahinta Aljazeera iyo wakaaladda wararka Ruushka la yidhaahdo Russia Today labaduba waxay tabinayaan Sergey Lavrov in uu markaas u sheegay in ay Iiraan la garab taagan yihiin wax walba oo dalkaas iyo dadkaas ay ku badbaadi karaan, nabadna lagu soo dabaalin karo. Arrinta nuclearka Iiraanna Shiinuhu diyaar u yahay inuu ka qanciyo Maraykanka, isla mar ahaantaasna albaabkaas lasoo xiro. Macnaheedu maaha Iiraan baa ka tanaasulaysa nuclearkeeda, laakiin Ruushku inuu arrintan maarayn karo ayuu u arkaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan, daawadeel, idinkugu soo gudbin doonaa. Jaridda New York Times ayaa maqaalkan qortay ay leedahay markaas Donald Trump waxa uu dhex taagan yahay arrimo markaas complicated ah iyo dagaal dhaqaalo fara badan uu ku baxay, isla mar ahaantaasna gudaha dalka Maraykanka aan taageero ka haysanin. Waxa uu ballan qaaday Donald Trump, predictionkiisa uu ahaa, saadaashiisu ay ahayd dagaal aad u kooban, saameyn dhaqaalo oo weynna aan yeelanin ayuu Donald Trump ballan qaaday. Waxaana muuqata arrintaas inay araxda ka jabtay oo crumbling ayaa ku dhacay, waa burburtay oo buda ayay noqotay ayaa laleeyahay. Wax ka suurtoobay malahan. Maqaalkan xiise ayuu leeyahay iyana warbixintan haddii aynu dul joogno. Waxaa la sheegay, sida warbixintan lagu sheegayba, 25 bilyan in ay ilaa iyo xaatan ay ku baxday dagaalka. Warbixintan xalay ayay soo baxday, shalay ayay soo baxday aan leeyahay, oo 4-tii bishii May ahayd. Isla mar ahaantaasna 25-ka bilyan dadka Maraykanka jeebkooda ayay ka dareemayaan. Dhaqaalihii cirka isku shareeray, shidaalka ayaa cirka isku shareeray. Waa idinka arkay in markaas Donald Trump taageeradiisii dhulka ay gashay. Daraasad la sameeyey haddaba oo credible ah ayaa lagu sheegay markaas 61% dadka Maraykanka ah inay aaminsan yihiin dagaalku inuu ahaa Iiraan lagu qaaday midaan laga fiirsanin iyo tala aan la rogin. Soomaalida waxay tirahdaa "Tala aan la rogin waa lagu rafaadaa." Donald Trump meesha uu taagan yahay waa bartaa weeyaan. Dagaalku sharciyad ma haysto, taageero ma haysto, bulshadiina jeebkoodii ayay ka dareemeen. Shiinaha oo hadda u socdo isleeyahay dhaqaalaha oo ku kobci oo guulo waaweyn kala soo noqo, maxay iyagu yidhaahdeen? Warbixintan ila eeg, Bloomberg ay qortay dhowaan, 2-dii bisha May ayay qortay. Waxa ayna sheegeen, saddexdiina waa la update garaysad arkaysaanba, waxa ay Beijing haddaba u sheegtay shirkadaheeda markaas shidaalka iibiya, ee ka ganacsada, refine gareeya, nadiifiya, in aysan markaa ay ignore gareeyaan, dhegna jalaq ay usaynin, aysan u siinin US sanctioninka on refineryga. Dheg jalaqa u siinina, wax allaala waxa Maraykanka uu sheegayo ha dhegaysanina, maxaa yeelay Shiinuhu sharci ayuu dejiyey. Arrintan sidii lagu maarayn lahaaba mar hore laga fakeray, oo haatan ay muuqato Donald Trump arrintaasu inaysan u shaqaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale, daawadayaal, wadamada Yurub ugu tunka weyne sida qaaradda Yurub, sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, wadamadaasoo dhan waxaa muuqata ayaga laftigoodu in ay madaxweyne Donald Trump ay kasii tegayaan oo xargaha la kala goostay oo aad iyo aad loo kala tegay. Donald Trumpna waxaa araxda ka jabshay markuu Yurub ku yiri iyo caalamka.
Greenland ayaan qaadanaya oo anaa iska leh oo awood ayaan ku qaadanaya. Markii uu bishii August 2025-ka uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa Putin, uu kusoo casumay Alaska, meelihii lagu kala tegay ayay ahayd. Shidaalkii aan idhaahdee hubkii dowladda dalka Ukraine Joe Biden uu ku taageerayana uu ku yiri: "Iibsada Yurubay, idinka ayaa laydinku difaacayaa oo backyardkiina dagaalku ka socdaa, haddii kale gamba ku darsan maayo." Arrimahaas oo kala geeyey iyo Strait of Hormuz iyo weerarka qaawan ee Iiraan uu ku qaaday aan sharciyadda haysanin, waxaa muuqata Donald Trump inuu go'doon yahay, NATOna ay markaa dhabarka ka jabtay oo ay sii wiiqmayso maalinba maalinta ka dambeysa, Maraykankana aan loo arkeynin dowlad markaa caalamka hogaamin karta oo wixii lagu yaqaanay ay meesha ka baxeen. Meesha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay markaas ay iyagu iyo Global Southka ay ku tiirsan yihiin ay markaas ay hogaanka ay dhinacaas hayaan. Dhinaca kalena Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, dhinaca wadamada Muslimiinta marka la eego, ayaga laftigooda aysan dab yar shidaynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna taageeradiisii ay hoos usii dhacday, isla mar ahaantaasna Israa'iil toddoba dagaal oo kala duwan iyo lix midkoodba uu ku furan yahay, waxa guul oo laga keenayna haba yaraatee aysan jirinin, sida uu sheegay waryaha caanka Israa'iiliga ee Gideon Levy, oo markaas muddo 40 sano ah warbaahinta ku jiray, bilado waaweyna lagu siiyey, jariirad dhinaca bidixda fog u janjeedhana markaa u shaqeeya oo siyaasadda Netanyahu aada uga soo horjeeda. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, Bariga Dhexe waxaa muuqata inaysan xaaladiisu iyo xiisadda ka taagan aysan hoos u dhici doonin dhowaan, balse ay cirka isku sii shareeri doonto. Cabaas Caraaqji wuxuu Shiinaha kala kulmo waan idin soo wargelinayna haddii Allah uu dal yiraahdo, iyo wax allaaliya wixii kale ee wararka caalamka kusoo biira. Waad ku mahadsantihiin waqtigeena, daawadayaal, nabadgelyo.